Ilaahay naxariistii janno firdowsaha ka waraabiyo. Habeenkii xalay ahaa waxaa dhacday arrin la yaab leh oo aad iyo aad u xanuun badan. Laba wiil oo walaalaa, ninkan waxaa la dhahaa Bakar, waxa uu ka caan yahay baraha bulshada TikToka. Waxa uu soo geliyaa cuntooyinka iyo waxyaabahaas ayuu xayeysiiyaa. Walaalkii ka yar ayaa xalay tore waxay isku dileen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dilka ninkan dhallinyarada ah walaalkii markii ay is afbareen, islamarkaana waxa weeyaan sida la sheegayo way is afdhaafeen, walaalkii waxa uu soo qaatay mindi, isagoo markaasi mindida ka geliyey ee dhinacaas iyo beerka. Aakhirkiina naftubu lamay dhicin oo halkiisa ayuu ku geeriyooday. Walaalkii ka yarna isagii markii uu dilay markaa walaalkii, isaguna waxa uu damcay inuu mindidiis ku dhufto oo markaasi uu iska geliyo dhunta. Labadooduba waa meyd. Caawa waxay ku jiraan maanta tallaagad bay ku jiraan meydkoogu. Qisadan ama waxa weye dhacdadan xanuunka badanla waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaana magaalada caasimadda ee dalkaasi Masar ee Qaahira. Ninkan baraha bulshada ayuu caan ka ahaa oo dadku way garanayeen oo waxa weeya nin la yaqaanay buu ahaa. Masiibada dhalinyarada ku dhacdana waa masiibo rabaaniya. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo intii ay ka baxeen faamligooga iyo waalidiintoodiina waynu ka tacsiinaynaa. Runaantii waa qisooyin ama waa dhibaatooyin soo noqnoqdaa oo maalin walba. Maalin dhowtana waxaa dhacday in dalka Maraykanka sidan oo kale ay ka dhacday wiil walaalkii uu dilay. Waana wax mar kasta soo noqnoqda oo dhibaatooyinkaasi ay kusoo noqnoqdaan dhallinyarada Soomaalida ee qurbaha ku nool. Ilaahay naxariista janno firdowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan baynu Allo u weydiinanaa in Ilaahay faamiligiisii iyo dadkii uu ka geeriyoodaba Ilaahay naxariista janno firdowsaha.
Soo dhawaada. Horto waxaan doonayaa horta inaan kulligeen u wada duceyno reerkaasna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Labadaas wiilna kolley waxaan dhaho ma aqaano. Horta hooyadii aabihii dhaleen maanta waxaa weeye waxaa ku dhacday gablan, waa mucjisaa ku dhacday macnaha. Muuqaalkan xalay saqdhaxaan arkay, xogoo afkaa laga hayay, waa ira cajisnaa, ma yacni waxaa weeye ma soo duubi karin, balse maanta ii suurta gashay bal muuqaalkan inaan hawada soo mariyo. Waxyaalo badanoo waxaa weeye koosgareeyo waan ka hadli doonaa oo weliba ku saabsan dagaalka baraha bulshada maalmahan dambe aadka ugu soo fara badanaya ee ah weliba dadka isla dhashay, dadka isku meesha ka shaqeeyaan, dadka yacni shaqo wadaaga ah, dadka yacni waxa weye aadka iskugu dhow inay islaayaan. Maxaa ka dambeeya sababahaas oo dhan? Waxaas oo dhan waan dul mari doonaa marka hore, laakiin waxaan doonaynaa horta inaan u duceyno labadaasi wiil, Bakar iyo walaalkii ka yar. Bakar sida la sheegay xogaha waxaa weye hadeertan intaas sii dheer waxay tahay wiilkan baraha bulshada wuxuu kusoo galaa dhanka cunto karinta, asagoo mar walba yani waxaa weeye yani chief waxay u yaqaanaan waxaa weye gaalada inuu yani waxaa weye chiefnimo, asagoo waxaa weye wax karkarinayo cuntooyin kala duwan, asagoo yani waxaa weye soo bandhigayo inuu halkaas TikToka in badan looga bartay isagoo waxaa weye soo bandhigayo. Anyway, wiilkan dhalinyarada ah maanta waa naga hooseeya. Walaalkiina sida hadda aad maqlayseenba isagana sidoo kale markuu walaalkii dilay wuxuu is dhahay bal anna yani waxaa weeye sii noolaasho waxa weye aad sii noolaato adduunkuma sii yaalle, adna isdil. Isagana waa isdilay. Gablan ka weyn miyaa jira maanta hooyo iyo aabbo ilmahay kusoo tiirta cabeeleen intaasoo dhan soo korinayeen maanta inay ku dhacdo mucjisadaas? Wax ka weyn baa jirto. Iyagana aakharo camalkooda kolley waxa ka horeeyo qof cid walba ay u jeedo. Horta waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo waalidkii, walaalkii iyo dadkii maanta ee xanuunka dareemayo. Ciddii waalid soo noqotay mise ciddii waalida mise ciddii mucjisooyin noocaan oo kale ay kusoo dhacday ayaa dareemi karto inkaarta noocaan oo kale ah inay kugu dhacday. Ilaahay subxaana watacaala badel khayr qabo Ilahay ha siiyo waalidiintaas. Cid walbo arrintan had ka hor ay soo gaartayna waxaan leeyahay sidoo kale samir iimaan Allah ka siiyo. Maalmahan dambe waxaad u malaynaysaa yani waxaa weeye qiyaamu saaca in aad yani waxa weye aan ugu sii dhawaanayna, sababtoo ah nin yani waxaa weye walaalkii dilayo, nin walaalkii tooriyeynayo, nin walaalkii xabadeynayo, nin hooyadii dilayo, yani waa mucjisooyinka soo batay kamid yihiin. Waxaad arkaysaa nin hooyadii dilay walaal, yani waxaa weye kolley marka la dhaho walaal iyo waalid iyo marka la welid iyo waalid marka la dhaho, yani welid iyo waalidaa kasii sarreyso. Waad ogeedeen berigii dhaweyta Kismaayo sanadkaan soo dhaafnay in nin hooyadii dilay waxa weeye tiirkan diligay la tooganay lalahaa maskaxda ku yari jiray waxyaala noocaas oo kale ah. Waad ogeen ismaamulka dalka Kenya ee weliba Wajeer, waad ogeedeen yani waxa weye ismaamulkaas wixii ka dhacay iyadna sidoo kale nin baa hooyadii intuu qabtay masaar ku dilay. Yani waa duleedka yani magaalada Muqdisho iyo yani nawaaxigeeda dhankaas iyadna sidoo kale hadka hore maqashay qisooyin noocaas oo kale ah.
Marka yani waxaa weeye dadka dhiigga markuu saan oo kale u bato, yani faasuqnimada ay badato, dadkii waxa weeye arrintaasna sababihii looga hortegi lahaa iyo waxyaabihii protectionka looga samaysan lahaa iyo maxaa sababa iyo waxyaalahan waxa keeni kara waa maxay iyo meelihii researchka laga samayn lahaa, in haddeertaan waxa weye dadka weli isku sii haystaan wax maanta yani waxa weye aanan munaafacaad ulahayn oo ah in qabiil arrin ku saabsan in yani waxa weye arrimaha noocaas oo kale ah waxa weye maanta Soomaalida ee badanaa ay ku dhex milmeen. Waxaa keeni karto Soomaalida inaysan ahayn dad yani mar walbaba u ah yani ku fikiraya ay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan ka fikirno dhacdooyinka noocaan oo kale inay dhacaan. Hadda magaalada Muqdisho iyo weliba dalka Soomaaliya guud ahaanba waxaan maqlayay qofka markuu dhinto, askari mise yani shaksi kale markuu dhinto, yani waa qofa waxaa dhacayso in la dilo mise bas a lagu dhinto, shaksiga isaga ahaa lama baarayo. Hadda maalin dhaweyto, Allah u naxariistee, Farxiyo oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe markay dhimatay lama dhihin waa la baaraya. Dayax Dalnuurshe sida aan maqlay, xogta hoose iisoo gaartay waxay ahayd Dayax Dalnuurshe wuxuu codsaday in gabadha la baaro. Isbitaalka la geeyey magaalada Muqdisho ku yaalay, wuxuu sheegay, uu yidhi isbitaalkaas gabadha laga geeyey aniga iyadoo fiican oo yararo, yani xanuun yar oo sokor yar oo markaas yani marar yani waxa weye xanuunku soo booda iskaaga soo kici jiray. Haddii xanuun waxa weye las faarin fuushoon dhahna gabadha xanuunkii u geeriyoon lahayd iyo midkay ku noolaan lahayd yani shaki xitaa waxa weye aanan naga gelin in waxa weye maanta ay iska geeriyooto. Waxaan ognahay geerida Ilaaha wato, waqti qof walbu isku yani xaaladda iyo waqtigu Ilaah ugu talagalo dhimanaya, laakiin mowtulfajaca noocaan oo kale markuu soo bato mise mowtida ah in gacmeena la isku keen sababay maanta ay dhacdo, waxaa arkaysaa qof lagu leeyahay waxaa dilay nimanka yaryarka ahaa, ilmaha Cabdullaahi aa dileena lagu leeyahay. Nimankaas ninkay dilaan soo lama rabo in la baaro baalootooyinka lagu dilay, qaybta yani waxaa lagu dilay, waxaasoo dhan yani dabagal la sameeyo. Soomaali badanaa lama sameeyo. Haddaba marka warkiiba kooban waxaan yani waxa weye leeyahay waxay tahay horta culimada badanaa waxay yidhaahdaan markay yani ka hadlayaan dadka yani bini aadamka sidiiso ku mashquulka in yani waxa weye iyaga maanta markay waxay ku mashquulaan ee waayeen iyaga inay isku mashquulaan, horta number one bay ka tahay. Horta waxyaalaha sababay kamid tahay horta in yani maanta ay dhacdo yani maanta hebelaa hebel dilay, walaalkiis iyo waalidkiis dilay, waxyaalahaas badana inaa maqasho. Midaada kale, waxyaalaha kaloo sababi kara waxay tahay hadeertaan sheekooyinka wiilkan hadda dhintay walaalkiis hadda yani waxaa weye isdileen. Hadda sheekada aan ka hadlayo yani kolley hadda inta badan waxaa loo tabinayaa afkaara in la leeyahay wiilka iyo wiilka kale aabbay ahaayeen, yani isku hooyo ma aysan yani isku hooyo ahayn, laakiin kala aabay ahayn ama waxyaala noocaas oo kale ah. Badanaa meelaha yani waxaa weeye asbaabaha ay wax ka imaadaan waxaa kamid ah dadka kala aabada ah, weliba haddana isku hooyada ah. Badanaa way dhacdaa qisooyinka noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, horto badanaa waxa keenan waxay tahay jaahilnimada, yani qofka iimaankiisa in yani waxa weye kiskis yar uga sii dhex baxo iimaanka, inuu waxa weye mar walba uu jeclaa iimaankiisa inuu yani waxa weye u daciifo, waxyaalaha sababi karo. Waxaad daawanaysaa yani xumaan, waxaad daawanaysaa muuqaal la galma ah, waxaad arkaysaa naag naaska ruuxaysa wadaba raacaysa, macaasidii waa caadi kula noqonayso, zinadii waa. Hadda xalay waxaan arkayaa muuqaal gabar soo Afrikaan ah, muuqaal kor laga duubay, dadkoo la wareejinaya, laleeyahay gabadhaa ninkii Soo Africa joogo waxa weye aysan waxa weye nolosha aysan u qurxinin Soo Africa qofkaasi ma joogo, Soo Africa riilkeed ma joogo, waa macaasidii oo lagu faanayo. Marka waxyaabahaas oo kale caadi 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 say kula noqonayso, marka dambe waxaa ku imaanayso in iimaankaaga zig u noqdo, qof inaad dishay marka dambe ay iska sahlanaanayso. Marka waxaan leeyahay waxay tahay iimaanka inaan korino. Waxyaalaha Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam mar walba Ilahi uu ka bari jiray salaada kadib markuu tukado, kii u dhihi jiray: "Allahuma ya muqallib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Yani isagoo og Nabiyullaahi Maxamed uu yahay basharu mubashiriin uu yahay, Ilaahay karaameeyey, ayuu haddana weli stiil wuu sii weydiisanaya Ilahi subxana watacaala. Weli wuxuu taagan: "Ilaahu iimaankeyga ii kaamil yeel, adigaan ku tala saartay." Mar walba yani waxa weye Ilahay uu ka baryay. Marka waxaan leenahay annagana daciif baa annagaaba kasii yani waxa weye inaan bini aadamku ugu sii liidan ee Ilahay hanoo gargaaraan leenahay. Wiilkaas iyo waxaa weeye iyo walaalkiisna Allah u naxariistaan lay dhacdaasi aadka u xun ee weliba reerkaas soo wajahdayna samar iimaan Allah ka siiyaalay. Muuqaalka meel dheer ma gaarsiin.